Walaalkaabaad ka carari, hooyadaa iyo aabbahabaad ka carari, carruurtaada iyo xaaskaagaad ka cararaysa. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhanayaa qur-aanka dadkii qur-aanka bartay, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, dadkii qur-aanka intay adduunyada joogeen kula saaxiibay saaxiibtinimo wanaagsan oo si wanaagsan qur-aanka ula dhaqmay, waxaa lagu odhan doonaa markii lasoo qiyaamaha lasoo tooso, la isxisaabiyo, jannada markay galaan, waxaa lagu odhanayaa: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa baa la odhanaya. Waxaa la odhanayaa qur-aanka akhri, darashaadka jannadana kor u kor baa la odhanaya. Gurigaagu wuxuu ku egyahay meeshaad ka bilowda aayadda u horraysa qur-aanku. Waxa weeye aayadaha hadda inagu riwaayat Xafs baa naqaanaa, soo ma? Waa 6236 aayadood weeyaan. Bal aayad walba waa darajadee, bal tiriya idinku mise darajo helaya qofku. Darajaadka jannada aad ku helaysaay 6236 darajo, dabaq noocaas oo darajooyinkiisu sidaa yihiin baad helaysa. Darajaba kaama sarraysa. Marka halkii darajo, labada darajo waxa u dhexeeya darajaadka iminka aanu fuulo somayda arag jaranjarada soo isuma dhadhowa, kuwaas way kala fog yihiin. Labadii darajo inta udhexaysaba 500 oo sano haddii adduunka la joogo, 500 oo sano in loo socdo ayay isu jiraan. Maxaa lagu helayaa qiimaha? Kitaabkaasaa lagu helaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiiska saxiixa ee Muslim uu wariyey in qur-aanku xataa maalinta aad ugu dhib badantah wuu ku garab istaagayo. Iqra'u lqur'aana buu nebigu calayhi salatu wasalaam, qur-aanka ha la akhriyo hana lagu camal falo. Sababtu waa maxay? Waa cilla. Cilladu maxay tahay marka? Maxaa akhriya loo leeyahy? Fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Qur-aanku qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo u ergeenaya oo u shafaaco qaadaya dadkii adduunka intay joogeen ku dhaqmay bay qiyaamaha qur-aanku u shafeeco qaadi doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalkaabaad ka carari, hooyadaa iyo aabbahabaad ka carari, carruurtaada iyo xaaskaagaad ka cararaysa. Waa dadka intii kuu xigtay wey, kuwa kalena isma sheegan maysaan. Maalinta ahlu qur-aanku waxay culimmadu waxay sheegaan ahlu qur-aanku kama cararaan bay hooyooyinkooda iyo waalidkooda. Nabigeennu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu ardayga ama qofka qur-aanka barta uu leeyahay isaga kuma koobna keliya. Qiyaamaha markii bankaa la qaawanya laisugu yimaado, intaan isagiiba la maamuusin baa waalidkiisa loo yeedhaya. Waxaa loo xidhayaa taaj wax madaxa la gashado. Taajkaasi wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada intaan joogo cadceeddu soo ma iftiiminayso adduunkan oo dhan, taaj aad cadceedda adduunka joogta ka iftiin badan baa labada waalid loo xidhayaa qur-aanka ilmihiisu u bartay. Adiga xataa kuguma koobna, halkaasaad aabbaha iyo hooyadaa ku maamuusa inta ku maamuusi doontaa intaad ka cararaysa. Iska daa, ka carari maayo bay dhaha ilmaha yar ee waalidkii qur-aanka uu baray, waalidkii ka carari maayo bay culimmadu yidhahdeen. Halkaasuu ku maamuusayaaba, taaj buu u xidhaya. Marka qiimaha aad adigu leedahay ama kitaabka Ilaah uu leeyahay adiga kuguma koobna ee waalidka xataa wuu gudbaya. Laakiin waa goorma? Haddaad adigu inan wanaagsan aad ama inan wanaagsan aad noqotid, kitaabka Ilaah si fiican u barta, kadibna ku dhaqma. Markaa qur-aanku adiga xataa kugu koobnaan maaye, waalidkaaga xataa waa lagu maamu.